Gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ayaa hakadgeliyay isu socodka baabuurta kala duwan ee caasimadda. Gaadiidkaasi xamuulka oo aan lahayn waddooyin u gaara oo ay maraan ayaa inta badan waxa aad ku arkaysaa iyaga oo xadka dhaafiyey rarkii ama tankii loogu talagalay, waxaanay taasi sababtaa inay ku dhex gadoomaan amaba ku dhacaan barhtanka waddooyinka. Kani waa mid ka mida baabuurta xamuulka qaada oo saaka ku dhex dhacay mid ka mida waddooyinka halbowlaha, waxaanu sababay inuu xanibmo isku socodka gaadiidka kala duwan. Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa inta badan cabasho ka muujiya cidhiidhiga ka jira waddooyinka magaalada, waxaana loo sababeeyaa burburka waddooyinka, baarkin la'aan ka jirta magaalada, tirada baabuurta oo marba marka ka dambaysa sii kordhaysa iyo dirawallada oo aan mas'uuliyad dheeraada aysa saarin.
Magaalada waxa ugu daran marka horese waa wadda xumo. Wadda xumadii, waddadii oo meel walba go'day, tasiiba labaad meel walbo qoolada, meel walbo qoolada iyo rarkii gawaadhida ka ay ka taroon. Ta kale labaad, taliyii hore taraafikada markii la beddelay jaamkuna wuu sii batay. Adeer, taliyii hore la soo celiyaanu leenahay, Ilaahay laga boqo. Ninkan xafiiskaba kama soo baxayo. Kuwii waddada magaalada dhex marayey ayaa wax sameeye la leeyahay, adiguna waxaad ka hadlaysaa tu kaloo la sameeyo. Adeer, tanun yaa noo hagaajiya godadka iyaganun? Waxaan leenahay adeer noo buuxbuuxiya, Ilaahay ka boqo. Iminka god baa halkaa jira, godkaasi intaasuu leekaa, iminkana intaasuu leegyahay. Waddooyin kalena ha noo samayn adeer, godadka iyagu noo buuxbuuxiya, Ilaahay ka boqo, kuwa iyagii hore noo buuxiya. 2020-ka gawaadhinimo ma soo gelaysa magaalada, ha lala socdo iminkase. Laakiin waxa dhibaatada badan ugu keenaya waa godadka iyo wadda la'aanta. Iyadoo wadda xumayna haysato ayay wadda xumadiina godad sii noqotay. Yaa markaa waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa bal in caasimaddan cid hoos loo eego. Caasimaddii way arradan tahay.
Gaadhigan weyn oo halkan ku dhacay, taas oo ay u sabab tahay wadda xumo iyo wadda la'aan. Marka waa arkaysaan gaadhigani inta uu isu jiro. Marka waxaanu doonaynaa in waddooyinka la hagaajiyo, samxadda in caasimadda magaalada Hargeysana si wanaagsan loo hagaajiyo.
Marka laga yimaado saxmadda baabuurta, xukuumadda Somaliland ayaa iyadu hore u soo saartay go'aano ku aadan rarka xaddhaafka ah ee baabuurta, balse go'aanadan ayaa noqon kuwo la fuliyo islamarkaana dabagal lagu sameeyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.